Murashaxa xilka madaxweynaha Puntland Dr. Cali Xaaji Warsame ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Sida warkan magaaladaasi uu nooga soo diray wariyaheena Saciid Muumin Axmed.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Doctor Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u loolomaya hanashada hoggaanka Puntland kuna guda jira safarkii uu ku marayay deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Qardho ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa oo aan loo kala harin. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa salaan iyo marxabeyn la dhex qaaday dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxaa musharax iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey hoolka beeyada ay ku sugayeen boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo qaar ka mid ah nabadoonnada deegaanka ayaa musharaxa kusoo dhaweeyay magaalada Qardho, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha uu Cali Xaaji Warsame u qabtay bulshada reer Puntland.
Musharax Cali waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladaadii hooyo. Shacabka reer Qardhood oo ilaa saaka bannaanka kuu tulnaa haddeerna halka hoganaya waxay ku tusinayaan jacaylka iyo walaaltinimada ay kuu qabaan iyo hoggaankaaga siday ay raalliga uga yihiin. Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin muwaadinah, waa nin ka soo shaqeeyey Puntland, waxyaalo fara badan ka soo qabtay, ahaa wasiirkii waxbarashada oo runtii wax badan oo lagu xasuusan karo ka soo qabtay intii uu joogay muddadii koobnayd. Runtii waxaa ka sii ballaaran haddee waa ninkii dhammaa oo waxa weeye isgaarsiinta aan ku hiranayno maanta Qardho inteeda badan soo gaarsiiyey, ama baadiye ha noqote ama meelaha u dhow dhow ha noqote, iyadana waxayna ka mudan tahay farxad gaara bay inoo tahay.
Musharax madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Qardhood, gobolkii Karkaar, magaaladaadii weeye, waa taqaanaa, saaka ku bari mayno Qardho waxay tahay iyo dadka jooga iyo adiga toonna midna ku bari mayno. Adigana saakay wixii warbixina waa la bixiyey, waxqabadkaagii iyo wixii aa wanaajisay Puntland ka wanaajisay ama wixii aa ka qabatay saakay wax la isweydiinayo maaha.
Musharax soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkii ku jecel ku soo dhowow. Insha Allahu khayr baanu kuu rajaynaynaa iyo guul. Intaa markaan ka gudbo, musharaxa waxaanu ku xasuusannaa markii uu soo degay waa ninka keliya oo ka hadlay musharaxiinta dhammaantood dhibaatada iyo dhibka jira iyo Puntland waxay ku sugan tahay, ninkii ka hadlay oo aad u faahfaahiyey weeye. Taasna waa ku ammaanaynaa.
Cali Xaaji Warsame maanta qof loo sheegayaa ma jiro. Wasiirkii caafimaadka ee hore ee waxbarashada halmaam hadal kuma jiro. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Qardho, anigoo ku hadlaya magaca haweenka degmada Qardho iyo dhammaan shacabka maxay ahayd reer Qardhood iyo gobolka Karkaar, gabdhaha maxay ahayd madaxda noo ah dhammaan waxaan ku salaamayaa, waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Qardho, ku soo dhowow.
Musharax Doctor Cali Xaaji Warsame oo la hadlay shacabka magaalada Qardho ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha leh u sameeyeen, waxauna ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo waxyaabaha ay ku fashilantay xukuumadda madaxweyne Gaas.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida gobonnimada leh, sida gobonnimada leh oo mugga leh oo maanta aad igu soo dhoweyseen magaalada Qardho. Ilaahay hayday sharfo, waana sharafteen. Waxaan aaminsanahay inaad anigay garanaysaan. Anigu waxaan ahay daljoog, anigu waxaan ahay goob jooge. Puntland wax badan baan ka ogahay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay Puntland wax badan baa u qabsoomay ilaa maalintii la asaasay. Dowlad baa loo dhisay, maamul baa loo sameeyey, amni baa lagu dhisay, ciidan bay heshay, wasaaradaa loo sameeyey, qaybtii xeerdejintaa la diyaariyey, garsoorkii baa la sameeyey. Puntland waxbaa u qabsoomay, yaynaan ka abaalka dhicin aabbayaashii asaasay oo intooda badan maanta dhintay, aan u mahad celinno. Laakiin waxaa jira wax Puntland inay gaarta ahayd oo ay gaari weyday. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey 5 sano ka hor baa la doortay. Waxaannu u doorannay inay Puntland u buddhigaan, inay Puntland hagaajiyaan, inay Puntland qurxiyaan. Madaxweynaha xilka hadda hayaahi hal cod buu ku helay, soo sidaa ma ahayn? Hal cod buu ku helay, soo ma ahayn?
Waa loogu hambalyeeyey, waa lagu garab istaagay, dowladdii buu kula wareegay, 5 sanuu hayey. Maanta waxaa laga rabaa, maanta waxaa laga rabaa oo Puntland ugu hiilin karaa inaanu Puntland dhibaato u soo jiidin, inaanu Puntland khilaaf u soo jiidin, inuusan ummadda Puntland hankeeda iyo qabkeeda hoos u dhiginin, inaanu ku kallifinin inuu la tashan waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ninka madaxweyne ku-xigeenkii ku tashan la tashan waayey ma bulshadaasuu la tashanaya? Maya. Waxaan rabnaa inay wada fadhiistaan, inay Puntland u hiiliyaan, inay guddi wada jira soo saaraan, inay ummaddan Ilaahay uga baqaan, inay ogaadaan xisaab baa jirta. Wallaahi xisaab baa jirta. Shacabka Puntland hiil baa laga rabaa. Idinkaa maanta wakiilka ah Qardho, waa xaruntii gobta iyo dhaqanka, idinkaa wakiilka ah. Waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan inaad runta u sheegtaan madaxda qaranka maanta haysa. War 5 sanood baad hayseen, war waad diirateen, war waxba kuma harin, waxba kuma harin. War inta hadhay ha baktiinina. Waa inaad mudaharaadaan, waa inaad baarlamaanka ku mudaharaadaan, waa inaad isimada soo bixisaan, waa inaan Puntland Garowe isugu tagtaa, waa inaysan dhicinin doorashada in wakhtigeeda la dhaafiyo ama lagu cayaaro ama la qaso, waa inaysan dhicinin.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.